Mararka qaar dowladaha Soomaaliya oo na soo maray waxaad moodaa siyaabo badan inay hadba mid mid noo soo maraysay. Hadda midda joogtaahu waxaad moodaa inay waxyar uga daacadsan tahay dowladihii hore, inay ka mudan tahay inay dagaalka Shabaab ay waqti gelinayso. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Ugu horreyn, majmacan ama kulankan sharafta leh oo lagu xusayay shuhadadii diinta islaamka usoo kifaaxday, hadday horreeyeen iyo hadday dambeeyeenba, dadka ka soo qayb galay oo ugu sarreeyo caalimkeenna sheikheena Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed oo kale oo majmaca joogta, maamulada degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, akhyaar badan ayaa xafladda munaasabadda kelimaadkii loogu talagalay iiga horreysay. Wax badan oo qof walba maankiisa iyo qalbigiisa ku jirayna tibaaxay ama qeexay oo sheegay. Waktiguna waxaad mooddaa inuu aadna u kulul yahay, dadkuna ay sooma yihiin, meesha la fadhiyana meel qoraxa ay tahay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan iska soo gaagaabiyo. Ma rabo taariikhihii lasoo dhaafay iyo wixii gudbay oo rag soo qabteen inaan gadaal ugu laabto ma qabo. Xafladdan munaasabadda xuska shuhadada macnaheedu wuxuu ku dhisan yahay xasuus wax tegay la xasuusanayo. Waxay naga mudan yihiin shuhadadii diinta islaamka usoo kifaacday oo ugu horreeyaan shuhadadii Beder, ilaa qofka dhiiggiisu maanta qoyan yahay ee asagoo diinta islaamka u kifaaxaya dhintay ayaan ku xasuusanaynaa xafladdan. Khaasatan dagaalka Shabaab Soomaaliya meel kastoo ka mida dadkii nooga dhintay xilli hore iyo xilli dambe intabana waxay u tahay xasuus iyo inaan xasuusannahay, inaan muujinno, uguna duceyhayno, khaasatan deegaamadan reer Galmudug oo dagaalka Shabaab mar hore iyo mar dambaba uu aad ugu soo laalaabtay, inaan ayaga laftirkooda si gaara ay xusid iyo xasuusin ugu tahay. Munaasabaddan maantoo kale waxaynu ahaan jirtay munaasabad aad u weyn oo dadku ay ku wada xasuustaan sidii loo weyney jiray iyo siday ahayd. Xoogay marka waxaad moodaa hoos u dhac inuu ku jiro munaasabaddii xuska shuhadada, oo dadkii bulshada sidii loogu talagalay usoo bixi jireen aynu usoo bixin, abaabulkuna uu si guud u gaaban yahay ayaad moodaa. Waxaa muuqda daal laga daalay ninka la yidhaahdo guud ahaan sidii loo xusi jiray shuhadada. Arrintaasna waxay u baahan tahay turxaan bixin iyo in la geliyo in dhiig cusub lagu shubo haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas marka laga soo gudbo, colkii walaalaheen, mashaayikhdanadii, saaxiibadan ay ku dhinteen oo gacantooda ayagoo maaragtay inaan maanta intanadaan isugu nimaadno oon wada si sharaf leh ku joogno maanta sababtooda aan ku helnay, meeshiisiyay laantu geedka uga taallaa. Colkii hadduu soo midiyaasaanaya, waxaad moodaa mararka qaar inuu niyad iyo moraal uuna lahayn uu soo helayo. Waxaad moodaa mararka qaar shidaal kii lagu shubi jiray mid ka badan in lagu shubayo oo dhaqaalo oona hor u haysan jirin oo soo helayo. Waxay u baahan tahay marka intii shalay naga dhimatay oo aan mar kasta dhahno Ilaahu kadibtooda hana fidnaynin, camalkii shalay ay walaalaha noogu ahaayeen oo ay nooga hormareen ay ku dhinteen inaynan maanta meel cidlaa uga tegin, inaynan dhicinin dadkii walaalaheen ahay mawaadicdii ay ku dhinteen in inta cadowgii yimaado uu dul istaago qabuurahoodii inuu yidhaha meeshaan nin leeyahay hebel aan ku dilnay, meeshaana hebel aan ku dilnay. Waxaad mooddaa inay tahay laba dhimasho. Waxaan rabnaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Ahlusunna wal Jamaaca oo maanta munaasabaddan isugu jooga, in dagaalka horeyna loo soo maray haddana lagu jiro inuu u baahan yahay abaabul xoog leh, inuu u baahan yahay in sida hadda dagaalka loogu jiro si ka baaxad weyn dadku dagaalka u wada galaan, ayadoo la isku qalbi iyo la isku saf yahayna dagaalkaas gelitaankiisa aan xoojino haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaad moodaa marar badan marka laga sheekeynayo taariikhaha dagaalka Shabaab inay dadku ka soo qaadaan wax 2 sano ama sanad barkiis ama sanad iyo sanad barkiis wax ku eg inay ka soo qaadaan ayaad moodaa. Munaasabaddan ayaa maanta waxay markhaati u tahay dagaalkan Shabaab khawaarij lagula jiro, xilligii khawaarij ay soo bilaabatay iyo xilliga uu ahaay iyo xilliga dagaalkan Shabaab oo Soomaaliya jooga xilliga uu soo bilowday inta sanoo socda. Xafladdan maanta munaasabaddan inaan hadda ka mana sheegano macno ma samaynayso, laakiin wax muddo badan rag soo hayeen, ku le'deen, qabuuraha ay u buuxiyeen, oo aan aaminsannahay intii dagaalka Shabaab nooga dhimata maanta hadday noolaa lahaayeen ay maanta joogi lahaayeen in oo aynan ayagoo difaacaya dalkan xorriyaddiisa aynan u dhima lahayn, in meelaha maanta xaragada lagu marayo meelo badan oo ka mid ah inaan xaraga lagu marin, Mararka qaarna aad mooddo inaan amaal badan looga haynin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qof walba oo diintan dhibka ay u martay iyo juhdiga ay u martay inay Ilahay hortiisa la tegi doonto. Haddii dadka qaar ayna xasuusnayna, dad badan ayay quluubtooda iyo qalbiyadooda ku jiraan. Annagana maanta waxay naga mudan yihiin xuska marka laga tago wixii ay ku dhinteen inaan nuurinno oo aan difaacii shalay ay nagu ogaayeen iyo diintii shalay loo dhimanayey, maadaama cadowguna cadowgii shalay uu yahay, dhulka la isku hayaano dhulkii shalay ay ku dhinteen ayagu inuu yahay, inaan maanta aan labalaabno. Mararka qaar dowladaha Soomaaliya oo na soo maray waxaad mooddaa siyaabo badan inay hadba mid mid noo soo maraysay. Hadda midda joogtaahu waxaad mooddaa inay waxyar uga daacadsan tahay dowladihii hore, inay ka mudan tahay inay dagaalka Shabaab ay waqti gelinayso. Farsamo xumaa jiri karta. Dadka dagaalka Shabaab ku jira ayaa waxay noqon karaan dad mararka qaar looga habboon yahay, laakiin dowladdu mabda ahaan waxaad mooddaa inay qaato dagaalka Shabaab. Annagana waxaana laga rabaa cid kasta oo Shabaab la dirira waxay u baahan tahay waxa Shabaab ay aaminsan yihiin oo mabaadi'da cid la dirirta. Dadka maanta meeshaan joogo dadkii uga habboonaay weeye, maadaama shiiqeenna uu khudbada iga daba mari doono, dadkuna ay hore u daalaynayeen oo qoraxduna waqti kulul ay joogto. Waxaan warkayga kusoo gabagaboobaa, annaga dadkanaga maxfalkan jooga iyo inta maxfalkan joogta hadalkooda inta maqlaysa oo wax ku qaadanaysa, inaan internetkooda u diyaar garowno, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan mar labaad dhiig cusub ku shubno la dagaalankii Shabaab, cadowgaana dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo musiibada ku hayana inaan ka qaadno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.